Badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa maanta xilkii kala wareegay badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay u duceeyeen badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, halka ay sii sagootiyeen badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo iminkana loo magacaabay gobolka Hawd.
Wax kalena wuu ku daray, waxaa kale gaar baan idinku sheegi doonaa. Arabsiyo iyo Gabiley iyo Allay Baday iyo Agabar iyo Geedbalaadhba maanta ishaaradii imaamku sii sheegay unbaynuu joognaa oo Ilaahay rumeeyey. Yaxye waad wada garanaysaa, mujaahidkii weynaa, taasina way jirtay. Waxaa kale oo aan isna aada iyo aada u sagootinayaa walaalkay Maxamed Jaamac Bookh, oo isaguna runtii si hagar la-aana oo daacadnimo leh oo kartila gobolka uga shaqeeyey, horumar badanna ka hirgeliyey. Maanta waddankeenna nasiib darrada jirtaa waxa weeye wanaagga laftiisu markaad horumar samaynayso dagaal iyo halgan buu kaaga baahan yahay. Mashruuca qiimaha badan leh ee banka Wajaale ee isku filnaanshaha cuntada iyo kamaaranka ku tiirsanaanta cuntada dibadda aynu ugu tala galnay, Maxamed Cabdilaahi Bookh haddaanu joogin inaanu suurto galeen baan qabaa. Marka horumarku wuxuu u baahan yahay inaanu ku dagaalanno u baahan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, haday tahay wasiirada, haday tahay xildhibaanada, hadday tahay guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan dadka sharafka reer Gabiley sida quruxda badan le madasha u soo buuxiyey. Waxaa kaloo iyadana aan salaamayaa gobolkii Hawd oo iyadana wafdi badan oo ka yimi. Tan waxay caddaynaysaa Mujaahid Doob iyo Maxamed Cabdilaahi Bookh taageerada weyn ee bulshada ay u hayso ayay taageer.
Master Bookh, Maxamed Cabdillaahi Jaamac Bookh, waa u mahad celinaynaa, waa sagootiyeynaa. Waxaan leenahay, Maxamed, wixii aad qabatay ee gobolka intii aad joogtay aad u qabatay wanaag ahaa, ummaddaaduna waa kuugu abaal haysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad baan kaaga weydiinaynaa. Muddadii xilka aad haysay wixii gaboodfal iyo gaabinaa ibnu aadamku waxaa qabtaa waa isgeeriyahay, Ilaahay baan kaaga cudurdaaraynaa. Maxamed intaanu xilka qaban nin magaca ku lahaa reer Gabiley, intuu xilka hayana waa uu sii biiray, berrina magac buu ku lahaan doonaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahayoo siday shaaha u wada cabaysay majaalista oo fadhiduun baa la arkaa mararka qaarkood iyagoo madaxa isqaaday amba qoorta iskaga martay. Maxamed guddoomiyihii hore ayaa oqaashiisii guddoomiyaha u ahaa, wax yar baa qardoofo iyo dagaal dhex maray, horena waa u soo gabagaboobay, waana iscafiyeen, markhaatina waxay uga ahaayeen inay.
Waanu sii ducaynaynaa Bookh. Nin baa yidhi: "Habeen kolan gudo, habeen kol aan maro, tii Ilaahiyo tay isku halle." Waan kuu ducaynaynaa guddoomiyaha la geeyey gobolka Balligubadle. Allaha ku xitiro, dadkana Allaha ogeysiiyo, hana la shaqeeyaan. Badhasaab ku-xigeenka loo geeyey iyo xoghayihiisuba waxaan codsanaynaa inay si fiican ula shaqeeyaan sidii kuwii hore. Ka la keenay waxaan ku dardaaraynaa inay la shaqeeyaan badhasaab ku-xigeenkii halkan joogay iyo xoghayihuba, inay si fiican ula shaqeeyaan baan ku dardaaraynaa. Dalka way ka yaqaanaan, wuu baran doonaa. Waxaan idinku soo gabagabaynaynaa in Ilaahay xafladdaa kala wareejinteeda mid walba Ilaahay ku asturan Ilaahay.
Waxaan halkan wasiir Kaltuun may kacday inay joogtay ahayd. Wasiirkayga waan salaamayaa. Wasiirkayga wax alla wax naga dhexeeya iyo wax dembiyo naga dhexeeya sida iyadba sheegtay ma jiro. Wasiirkayga kollay afar xafladood oo halkan ka dhacay waa tii ugu dambaysay timide. Malaha waxaad yar tidhahdeen saddexdii hore ma iman, oo tii hore lagu magacaabay ma iman, oo tiina Ciisood lagu magacaabay ma iman, oo tii Cabdirashiid lagu magacaabay ma iman, ee maxay ta lagu bedelay boo ku timid unbaad sir weydiiseen. Intaasina waxba waa maantuun bay soo haleeshay. Waana ku mahadsan tahay wasiirkayga, waanu mahad celinaya. Kolley waan soo koobayaa intii aan halkan joogay. Kolley shaashadaynu ka daawanay waxqabadadii iyo waxyaabihii aan soo qabanay intaan gobolka joogay 10kii bilood. Waxqabadkaygii haddaan soo koobo dhinaca amniga, waxaan ka shaqaynay xoojinta nabadgelyada guud ahaan degmooyinka gobolka Gabiley oo uu ka kooban yahay 7 degmo. Waxaan wareejinnay 12 bloog oo ciidanka qaranka uu leeyahay oonu iska kaashanay oo ay bixisay dowladda hoose, waana gobolkii ugu horreeyey ee sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ballan qaaday in loo dhisi doono guryo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guryihii halkii looga dhisi lahaa, waana gobolkii ugu horreeyey ee hawshaasi ka fushu ahaa. Weli dhinaca ciidanka iyo nabadgelyadan ku jiraa, waxaanu samaynay gobolkan, waxaan nimidnay isagoo isgaadhsiintiisa nabadgelyo ee degmooyinku ka kooban yahay ciidanku aanay xidhiidh iyo ayna lahayn. Dhammaantood degmooyinka waxaan u qaybinay intaan joognay xilka in bahalaha yare lagu wada xidhiidho GF-ka loo yaqaana degmooyinka iyo ciidanka dhammaantood ay gacanta ku wada hayaan, oo maanta si nabadgelyaha meeshii wax ka dhacaan iyo kantaroolkii wax ka dhacaba mar keliya ciidanka qaran iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo degmooyinka dhammaantood mar keliya ay wada xidhiidhayaan, ogsoonaanayaanna wixii dhaca ee meel keliya ka dhaca degmooyinka ka kooban. Sidaan ka warqabno, gobolku wuxuu xadla leeyahay dowladda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo aynu wada leenahay wada shaqayn dhanka amniga iyo horumarka. Gobolka Gabiley wuxuu martigeliyey shirka amniga ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ay kulan ku yeesheen hoggaankooga sare ee ciidamada amniga Somaliland iyo Itoobiya oo halkan ka dhacay ood ka warqabteen. Dhinaca dowlad wanaagga iyo maamulka, waxaan markii ugu horraysay een halkan imiday een gobolka la wareegay, waxaan qalabaynay oon dhammaystirnay qalabkiisa xafiiska badhasaabka gobolka. Waxaan keennay oo hadda faraha laga qaaday oo dhammaaday sistamka wada shaqaynta degmooyinka iyo gobolku ay ku wada xidhiidhayaan. Waxaa ku wada shaqayn doona isuduwayaasha oo warbixintooda mar keliya halkaas soo gelin doona, kaasoo mid kastaba uu ku yeelan doono sistamkaasi user, uu ku yeelan doono user u gaara. Waxa uu isuduwo kasta uu halkaas soo gelin doonaa waxqabadkiisa 3 biloodka, bilaha, dhammaantii, halkaasoo degmo kasta oo gobolkan ka mid a wixii dhacay xalay tolo, nabadgelyada wixii ka soo kordhay, wixii waxqabad la qabtay, ay dhammaantood 7da subaxnimo halkaa dhammaantood laga warhayo oo aynu ku soo kordhinay oo ahaa waxqabadkii ugu horreeyey. Waxaan qalabaynay xafiiska gobolka oonu dhammaantii aan xafiisku ka kooban yahay, aanu dhignay xafiis kasta qalabkii, kombyuutarkii iyo agabkii looga baahnaa, oon xafiis kasta casriyeynay si uula jaan qaado adduunyada casriga ah. Waxaanu yeelanay bulshaweynta gobolka Gabiley oo ay ka mid yihiin madax dhaqameedka, ururada naafada, culimada, indheergaradka kala duwan, inaannu xoojinno amniga, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo joojinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Intaan joognay dhammaan kas waxaan ka howlgeli jirnay sidii oon iska kaashan jirnay ciidanka amniga sidii looga hortegi lahaa haddaa khamri iyo mukhaadaraadu soo galo gobol, nabadgelya ma jirto. Waxaan xoogga saarnay, maadaama aynu leenahay Itoobiya, aynu leenahay xad, in aynu la dagaalanno mukhaadaraadka. Waxaa halkan iyaag jooga, inkastuu taliyaha qaybta cusub yahay, Axmed baa halkan joogo muddo kooban ka shaqaynayey, waana ku boogaadinayaa sidii wanaagsanayd ee uu ila shaqeeyey.
Qabiilkuna kuma weyna, hanti urursiguna kuma weyna, dadka kale qaybqaybintiisa iyo xusbiyayntuna kuma weyna baan idinku idhi. Guddoomiyeyaasha xusbiyada qaranku madaxweynaha bilaa ballan bay ugu tagaan. Maxamed Kaahin iyo Muuse markay dalka joogeen, aan isku dara labadoodabe, xusbiyada qaranku garoonka may soo dhaafi jirna. Waxaa la odhan jiray bilayska u rasaaseeyo buufiyo, hadhowna jiingad baad jiidhay dhaha ina sulubiya intay shir jaraa'id qabtaan. Laakiin madaxweyne Cirro maalin kasta madaxtooyada marka nabad laga talinayo, marka horumar laga talinayo, Muusena waa u yeedhaa. Wuxuu u yeedhaa maxay tahay madaxweyneyaashii ka horreeyey, wuxuu u yeedhaa guddoomiyayaashii xusbiyada. Maalintii dhaweytay ugu dambaysay waa idinkii arkayayoo wuxuu la fadhiyey oo miiska fadhiyey guddoomiyayaasha xusbiyada. Soo runtii maaha? Ma been ba? Ma waxba inoo kala qarsoon? Madaxtooyadu waa u open, way u furan tahay, xafiiskayguna waa idiin furan yahay. Idinku waxaa noqotaan mucaarad dalka dhisaaya oo halka ay boogtu nagaga taallo naga biinaayo noqda, muraayaddaannu isku eegayna noqda. Waxaad tidhahdaan Gabilay laydh bay u baahan tahay, wacan Gabilay biyay u baahan tahay, belle kuu diido Gabilay horumar bay u baahan tahay, taa ka shaqeeya. Laakiin banka aynu diidno, Wajaale aan diidno, horumarka aan diidno, taa dadka ha ku shaqaynina baan idin leeyahay. Caaqil baa halkan ka hadlay, wuxuu idhi banka Wajaalaha ka hadlin buu yidhi. Banka Wajaale, wallaahi haddaan idiin warramo, mashruuca Wajaale waxaa deganaan jiray qaxoonti, wuxuu soo gaadhi jiray Kalabaydh buu afka ku soo hayey, xaggaana Wajaalu afka ku hayey. Markii dambe dee colaaddu dhacday, qaxoontigii waa la hubeeyey. Madarkaynu foodda ku soo wada hayna raggii halka fadhiyayow, kumaa banka Wajaale wax ka dhacsan karaayey? Dowladdii Soomaaliya kumaa wax ka dhacsan karaayey? Qaxoonti baa la dejiye, keebaa u diidi karaayey? Waa maya weeye. Maanta tani waa walaalow, waa baryo, waa ina Booq, waa ina Sheekh maxay tahay Xasan, waa maxay tahay Shucayb. Waa laydin baryayaa, waa laydinla tashanayaa, waynu wada tashanaynaa, isu talin mayno, isuna taag sheegan mayno. Sow sidaa maaha? Taasaan idiin ballan qaadayaa. Waan ku dheeraaday, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Gabiley waa xariir weeye. Gabiley waxaan kaga tegayaa, Gabiley waa ansaar weeye. Dadka ma dhibto, way soo dhowaysaa, way taakulaysaa, way caawisaa, way wanaajisaa. Qofkii xumaanaya isagay la jirtaa. Aniguna diyaar baan ahay inaan idinla shaqeeyo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobollo badan baan u soo kala wareejiyey barasaabada. Labadan barasaab waxay kaga duwan yihiin, waxay wataan dadkoodii. Reer Gabiley iyo reer Burcaba way wataan, reer Hawdna waa soo raacay. Way ka shacbiyad badan yihiin barasaabadii kale. Xafladduna way ka dheeraatay. Waxaan idiin sheegayaa laba qodob baan idiin sheegayaa reer Gabiiley, barasaabadana mid baan u sheegayaa. Horta reer Gabiiley waa dad xadaariyiina. Halgankana annagu haddaanu wasaaraddii arrimaha gudaha nahay, marka aanu gobollada eegayno, gobolka waxaanu ku tirinaa inuu ka lexe jeclo badan yahay gobollada kale, uga lexe jeclo badan yahay Somaliland, oo aanay kala saarayaan mucaaradadda iyo qarannimada. Taasaanu aanu qorshaha iyaga koowaad ee wasaaradda arrimaha guduhu uu yahay. Waana tallaabo wanaagsan inaad uga lexe jeclo badantiina. Waxaa caddaynaysaa halkan Maxamed Cali baa ka aasaasay jabhaddii ugu horeysay ee SNM ka horeysay, halkanaa laga aasaasay. Wuxuu u doortay dad mujaahidiina oo isberber taagaya halganka inay halkan joogaan. Gobolladoo dhan buu soo maray. Tan wuxuu u doortay inay tahay meel ay qadiyaddu ka go'an tahay. Tii qarannimada Somaliland ee SNM tu dhashayna way idinka go'antoo maalin qura Gabiilay kamay dhicin wax qarannimada ka soo hor jeeda. Horta waa wanaagaad leedihiin. Xukuumad ahaanna ma filayno inay Gabiilay ka imanayso wax qarannimada ka soo hor jeeda. Arrinka mucaaradadaa yimi, annagu xisbiye mucaaradaanu ahayn. Xisbiga mucaaradkaa markaanu ahayn xukuumaddii hore, xisbiga marka kursiga laga helo muraaro dilaac baa yimaada. Dadku markuu muraaro dilaaco dabka laguma qabto. Xukuumaddii hore dadkii mucaaradka ahaa ee soo halgamay ee laga helay cadaadis bay saartay. Cadaadisku wuxuu keenaa qarax. Madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland haystaa Waxa weeyaan dadka reer Somaliland mucaarad iyo muxaafid madaxweyne u yahay. Wuxuu aaminsan yahay weliba dadkii doorashada laga helay inay damqanayaan, inuu iyaga u dhibreeyaa buu jecel yahay. Waxa uu tahay astaantiisu in dadka laysku wado, astaantiisu waa taa, taasaanu annaguna ku shaqaynaynaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.